Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo aruura, soo aruura, bal soo aruura. Codkii wax weyn baa kaa lasla u malanaya maantii internetka slowga ah. Waan tuugooya inay ii shaqeeyo. Kulligii waan wada salaamay, aad baana u mahadsan tahay Saakir, aad baa u mahadsan tahay. Axmed Nuur Axmed wuxuu yidhaha hala bedelo. Wallah Soomaali waa jecel. Maxaa loo bedelayaa? Maxaa loo bedelayaa? Maxaa ku dhacay oo la rabo in loo bedelo? Waxaa in la bedelo, laakiin maxaa lagu bedelaya? Dad muu dilay, dad muu dilay, dambi muu galay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anoo soo gelin baa soo dalbatay, aniguna waa kaa qabtay. Waxa meesha ku qoran waa aragtay. Sidee kula tahay in ra-iisul wasaaraha la bedelay in kale? Waxaa loo qabtay kuwa la yidhaaho Daljir iyo kuwa la yidhaaho Wadajir iyo Damjadiid ba waxay dhaheen hala bedelo ra-iisul wasaaraha. Saddexdoodana waxay rabaan mid walba in la siiyo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha ilaa hadda go'aan kama soo gelin, kama soo go'in. Waxaa loo qabtay March. Marchna waxaa naga xigta waa maalmo, maalmaha naga xigta March. Marcha loo qabtay. Marka maxay kula tahay? Maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Dee horta mucaaradka maaragtay dowladda waa dowladda cusub weeyaan, in mucaaradkeedu farabatayna horta wallaahi xoog baan ayaan uga xunnahay. Marka anu waxaan
Maxaa mucaaradkee?
Mucaaradkan horta dowladii mucaarad inay yeelato waa iska wax dee soo wax jiray weeyaan.
May, mucaarad inuu jiro waa la og yahay. Mucaarad inuu oo maaragtay dowladda yeelatana waa waxay ku dhisan tahay. Mucaarad micnihiis waxa waa in wax la saxo, in wax la qaldan ma ahan. Haddii dowladda wax ka qaldan tahay in la yidhaho waxaanba ku qaldan tahay, mucaaradku waa saas. Laakiinse in amar la siiyo dowladda Soomaaliya oo la dhaho hal la bedelo ra-iisul wasaaraha, mucaaradnimo ma aha. Mucaaradnimo way ka wen tahay. Madaxweynahana waxay ku tahay dembi ku tahay qaran in nin shaqadiisa haysto oo wanaagsan inuu bedelo oo nin kale hadalkiisa ku bedelo oo asaga kursigiisa ku ilaalsado. Maxaa ka runa? Run miya ereygaas mise waa been in ra-iisul wasaaraha amar lagu siiyey bisha hadda dhalanaysa in la bedelo, madaxweynuhu uu qabsaday bisha ka dambaysay Abril yidhaaho inuu asaguna qabsaday?
War waxaas nin haddii la idhaahdo niyow xilkaa ka deg, bil kale oo ayuu haddana qabsaday, waxaas ani wax suurtagalay lama aha niyow kowdhe.
Haye.
Marka waxyaabahan maaragtay social mediaha iyo dadkan maaragtay dowladda mucaaradka kuwa waalidaa wada mooyaane, nin qof maaragtay adi deeq ahaan maanta haddii lagu idhaahdo niyow waxaa maanta lagaa qaaday xilkaa, dee iga qaada oranaysaa, laakiin bil kale igu dara, aqli maaha inaanay wax ka jirin. Waxaad ka fahmaysaa bishan Maarsa maaha, bisha kale ayaa iga qaada xilka. Meesha maaha guri ileen waa xil lagu dhiibe.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed madaxweyne fiican inuu yahay la isku raacay. Dadka Soomaaliya 85% inay taageersan baa la isku raacay. Laakiinse madaxweynaha sibuu u jeecsan yahay markii la fiiriyo oo runta laga hadlo. Markii Qalbi Dhagax la dhiibayay, madaxweynaha waxaa loo maleeyay inuu adkaan doono oo wax badan la soo bixi doono oo dardar gelin doono. Qofka bilaalka wuu qaldamaa. Haddii dowladdiisa ay ku qaldantay in Qalbi Dhagax la dhiibay, maanta ra-iisul wasaare fiican uu haysto uu asagu afkiis ku qiray inuu ra-iisul wasaare asaga uu ka fiican yahay, in amar kale oo ka imaada nin asaga la mida oo Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare soo ahaan jira, madaxweyne soo ahaan jira oo siyaasadda Soomaaliya ku jira, inay amar ku siiyaan in ra-iisul wasaaraha la bedelo, hadduu asagoo talabadaas qaato, sidee bay noqon doontaa?
Dee markaasi waa madaxweyne meesha madaxweyne isaga waxay ka dhigan tahay meesha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga meesha ma haysta, dad ka sareeyaa haysta, isaga madaxweyne maaha. Marka saasay ka dhigan tahay de. Madaxweynaha in amar la siiyaa waxa weeyaan dee madaxweyne kalaa hoosta ku aasan weeye Villa Soomaaliya, nin kalaa haysto oo dee dad kalaa haysta.
Aniga waxaan maqlay kolley bisha hadda dhalanayso in loo qabtay madaxweynaha, madaxweynuhuna uu diiday oo bisha soo socoto uu ka dhigtay. Sagaal wasiir baa xil laga qaaday. Haddii wasiiradu ay sideed ka bataan, waxaa la horgeeyaa baarlamaanka sidaan wada ognahay. Madaxweynaha laftigiisa sheekadan ka dambaysa uu ku bedelo buu raadinayaa. Iskumay dhacsana, laakiinse hadda waxaa imaaday khilaaf yariisa. Ra-iisul wasaaraha 2 beri ka hor wuxuu soo daayay laba konteynar oo 3 bilood laga haystay dowladda Imaaraadka oo wax ku jira la ogeen ayuu Imaaraadka u celiyey. Isku dhici markuu imaaday, Dowladda Soomaaliya, haddaa ogtihiin iyo haddiina oginba, waxay ku dhisan tahay wax la yidhaaha awal maysa ahayn, laakiin gadaal bay ka noqotay Ictisaam, sida wadaadada ugu waaweyn ee Soomaaliya, Sheekh Umul iyo Sheekh Baaruud iyo dowladda Qatar oo ah Ictisaam ayaa dowladda Soomaaliya gacan ku haysta lana wareegay. Farmaajona wuxuu ku biiray Qatar ama Ictisaam waxa loo yaqaano. Fahad Yaasiinna wuxuu ka mid yahay, sidaa wada ognahay, Ictisaam iyo Qatar inuu u shaqeeyo. Ra'iisul wasaarahana waxaa la go'aansaday in la bedelo suu khilaafka u yaraado oo Imaaraadka looga raayo. Waxaa lagu bedelaa Daljir iyo Wadajir, wax xisbiyada Soomaaliya ka jira oo wax maaragtay aqoonsanaysa jirinba, iyo sidoo kale Damshadiida. Saddexdaas xisbi ayaa waxay go'aansadeen mid walba asagoo guridiisa u wata ra'iisul wasaare in ra'iisul wasaaraha la bedelo. Haddii xitaa la bedelo oo madaxweynuhu jilac lagu arko uu bedelo, saddexdii xisbi oo ku dheganaa weli laba ka mid a waxay u baahnaan doontaa ra'iisul wasaare, lama deeqsiin karo. Sidee ku dhici doontaa?
Dee anugu horta waxaan maaragtay, Deeqow, iminka dadkan social mediaha walwadaan anugu uma malaynaya wax saxa inay yihiin. Ninkan ra-iisul wasaare isagaa doortay, isagaa soo xushay, isagana madaxweynaha wuxuu caddeeyey inuu ninkan uu ka wanaagsan yahay isaga xataa. Marka maaragtay maanta xataa ra-iisul wasaaraha waxyaaba uu soo dhigay baan arkayay isagoo madaxweynaha shirkii amnigii uu laga qayb galay maanta. Adugu niyow qaska wuu iska badan yahay social mediaha, mucaaradka ugu badan bay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dee waa sidii shan bilood sheegayay, dadkii bugta ahaa wey ayuu yidhi, dadkii bugta ahaa ayaa dee ayaa ka go-aya dowladda. Marka dadkii bugta ahaa ayaa wadaan isleeyahay anuu sheekadan.
Dadka commentka soo qoraaya waxaan u sheegaya anu inaan dowladda taageersanahay, Nabad iyo Nolol aan ka mid ahay oo dowladdeeda hil iyo hoba ula taaganahay. Keliya waxaan isweydiinayna waa su'aalo iyo wax soo baxay. Warkan xagee keenta haddaad leedihiinna, waa war soo bixi doona. Haddii aniga kugu horreeyay inaa iga maqashana, berri iyo saa dambana waa maqli doontaa. Bishan February markay dhamaato, ra-iisul wasaaraha buuq weyn baa ka dhalan doona oo in la bedelo ah. Laakiinse hadduu madaxweynuhu bedelo baa ka soo horjeeda in la bedelo. Aniga ayaan ka hadlayaa ee khalad yaan lii fahmin. Aniga inaadan aad baa ugu mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaya saa uga soo qayb gashay.
Madaxweynaha in laga bedelo sidii ra-iisul wasaaraha la bedelayo.
Yah.
Haddii ra-iisul wasaaraha la bedelo, annaga maaragtay jilicsanaanta Farmaajo dee anugu haddaan anuu dowladda waan taageersanahay. Marka laakiin sidanay wax wado, barigii ay Qalbi Dhagax dhiibtayna anugu waan ka carooday. Marka maaragtay dee nabadii nololkii hadday dee ay isu bedesho sheeko kale, dee annagana mucaaradkan iskuga biirana. Laakiin dee maaragtay dowladda hadda anuu sidaan ka aaminsanahay, waxani waa wax social mediaha un ah. Marka dowladdu sanad bay jirsatay hadda, ha loo sugo, ha loo kaadiyaan ayaan isleeyahay. Dad badan baa jira maaragtay dowlad nidaamkii dowladee ee soo maray intaa maaragtay burburkii. Anigi intaan da-deedi jiro nabad mana arag meel dowlad Soomaali calan ka taagatay oo nabadi ka dhacday, weligay ma arag. Intii yareedee Farmaajo imika hadda ayaan isleenahay wax waxbaa isbedelaya, laakiin maaragtay ninkan Daahir Calasow la yidhaahdo maaragtay iyo dad badan oo maaragtay halkan aanan ka sheegin oo markii ra-iisul wasaare markii madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay isagu taageersanaa, markii maaragtay markii dambe uu madaxweynaha la soo baxayna wuu kasoo horjeestay. Marka dadkaasoo miiran baa iska jira, marka dadkaasoo miiran baa jira. Dadkaana dee maaragtay waxaan anaga maanta ka dhegeysanayna maba jiraanba. Marka dowladda si wanaagsan hadda wax u wadaaye, sidaa wanaagsan ay u wado Ilaahay ha noogu wado. Soomaalida niyo dhibkay jeceshahay ma.
Haye, inaad waa mahadsan.
Dadka insha Allah Soomaaliya guul baan.
Ninkaas wuxuu yidhaha guul guul gooma Soomaaliya guul buu dhahay. Anigu mucaarad ma ihi, guys, in lais ogaada fiican iyo in lais barto. Anigu muxaafid baa ahay, nin dowladda taageersan baa ahay, nin dowladda maaragtay naaskeeda nuuganahay, nin dowladda maaragtay ku qanacsan baa ahay, nin dowladda ku faraxsan baa ahay, nin dowladda dadkii ugu horreeyo taageersanaa oo aan ka mid ahayn baan ahay, laakiinse gadaal ugu soo biiray. Dadka Soomaaliyeed orod bay wax ku galaan, orodna maaragtay waa uga hor imaadaan, midna maahayn. Laakiinse anigu waa ka soo horjeeday dowladda. Dad kale aan watay, dad kale aan malaynayay inay soo bixi doonaan. Markii madaxweynaha la dooranayay 8-dii February 2016kii, dadkii ka soo horjeeday baan ahaa oo halhalka ah 90% dadku way taageersanaayeen. 10-ka qof oo ka soo horjeeda dowladda maxaa in la doorto Farmaajaan ahaa aniga.
Oo waxyaalo badan aan ku dhaliilayay iyo jilic badan aan ku ogaa iyo buug uu qoray, waxaasaan uga soo horjeeday. Laakiinse markii aan arkay waxqabadkiisii Farmaajo iyo dowladdu u dhisay iyo ra-iisul wasaaruhu keenay iyo sida dowladda ku socoto iyo dadka Soomaalida wada jecel iyo madaxweyne, haddii marba la doortay, qofka markii la doorto waxa uga hormaanaysa malaha waa dowlad. Waa inaad sugtid intay fiicnaanayso, intay xumaanayso. Wuu ila fiicnaaday, waana taageeray. Dowladda Soomaaliyana waan jeclahay, waana taageersanahay. Maanta qof iga taageer badanna ma jiro. Si qaldan yaan loo fasiran ereygeyga. Waxaan weydiinayaa in laisfahmaa fiican. Ra-iisul wasaaraha Khayre, saddex xisbi oo Soomaaliya la aqoonsanayn laakiinse ka jira oo la yidhahdo Daljir iyo Wadajir iyo Damjidiid ayaa waxay dalbadeen in ra-iisul wasaaraha la bedelo. Beesha loo yaqaano Hawiye ma aaminsana qofaan ahayn Abgaal iyo Habargidir inaysan Soomaaliya aysan waxba ka noqon karin. Marka la yidhahdo 4.5 wax lagu qaybsanayo, waxay aaminsan yihiin Hawiyaha kale inay yihiinba waxa loo yaqaano 0.5 inay yihiinba u arkaan Habargidir iyo Abgaalka. Ayagu haddaysan helin madaxweynihii, waa inay helaan sidii ayagu aaminsan yihiin. Waa Habargidir iyo Abgaal. Siyaasiyiintooda waxay aaminsan yihiin haddii uu Daaroodka ama nin kaloo dira ama Raxweyn ay noqoto madaxweynaha, haddii ayaga ra-iisul wasaare ay helayaan, waa in la siiyaa Habargidir mise Abgaal. Tiibaa madaxweynaha pressure lagu saaray badan, pressure badan baa lagu saaray. Waxaan iskugu tagaaya siyaasiyiinta Habargidir iyo siyaasiyiinta Abgaal, waxayna taagan yihiin ra-iisul wasaaraha hala bedelo, haddii kale dowladdan meel uma socoto. Marka see loo arki doono haddii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynihii ka ahaa meel ka sarreysa aysan jirin Soomaaliya oo la aadi karo oo la noqon karo, haddii nin kale uu hadalkiisa u dhegeysto siyaasi ah oo ra-iisul wasaare fiican uu iska bedelo, yuu keeni doonaa? Nin qabiil lagu keenay oo Habargidir mise Abgaal lagu keenay muu noo keeni doonaa? Taan isweydiinayn taas waaye. Aniga kama soo horjeedo dowladda, in la isfahmaa fiican. Waxaa isweydiinayna waa su'aalo, qalad yaan lii fahmin. Dowladda waa taageersanahay, dowladda dadka wax ka duminaya kuma jiro, kuwa la yidhaaho midnimo qarana kuma jiro. Aniga gooni socod baan ahay, taydan u taageera, taydan shakhsi ahaan maaragtay fikraddeeda uga dhiibtaa. Dadkow, hal isfahmo. Dowladda Farmaajo dowlad ka fiican Soomaaliya sidii la sheegay Maxamed Siyaad Barre kabacdi ma soo marin. Waa halka madaxweyne oo Soomaaliya ka gees ka gees 17 maalmood lugeynayay oo lug ku socday oo dadka oo dhan la soo shiray. Madaxweyne la mid a mana soo marin. Marka inaan dheeldheel mucaarad ugu noqonaa waa qalad. Mucaaradnimada meel lama geenayso. Haddii ra-iisul wasaaraha la bedelo, Farmaajo ma sii joogi doonaa? Nin jilicsan buu noqonaa. Hadda waxaa lagu xantaa Farmaajo inuu fudud yahay, inuu jilicsan yahay baa lagu xantaa. Run bay noqonaysaa. Madaxweyne Farmaajo isagoo dhaawac weyn hore isku geystay oo 100% ummadda Soomaaliya taageersan tahay oo meel laga mara jirin oo wadaadada dhan u taagan yihiin oo ictisaam uu ku biiray oo dowladdu noqotay ictisaam oo dowladdii noqotay dadkii Soomaaliyeed ugu diinta badnaa ee dowladda loo wareegtay oo lagu faraxsan yahay, ayaa xoogaa yar oo sibiq baa gashay. Waxaa la dhibay Qalbi Dhagax. Hadduu maantana haddana fudaydkii du qaado oo nin kale amarkiisa qaato oo dowladda waxba ka ahayn oo la bedelo Khayre, maxay noqon doontaa? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa iska bedeli doona Villa Soomaaliya? Farmaajo laftigiisa ma sii joogi doonaa? Marka aniga waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed, qabiilkiisu nii muuqanin. Qabiilku waa shay xun. Ra-iisul wasaarahina ha taageerno, ha garab istaagno, wixii ka soo horjeestay iyo wixii lagu bedelana ha ka hor imaano. Wax qabadkii Xasan Sheekh, Xasan Sheekh 2 sano waxyaalo badan buu soo qabtay. Farmaajona hal buu uga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo inkastuusan weli xilkii dhammaysanin, Xasan ilaa hadda hal baan u qirsana aniga inuu uga fiicnaa madaxweyne hadda jooga ee Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu uga fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano maamul goboleedyada wuxuu ku haystay gacanta, asagay daba socdeen, hal nin ma dhaqdhaqaaqi jirin, amarkiisay ku shaqaynayeen, tafraaruq ma lahayn. Ama lacag ha ku beegareeyo ama siyaasad ha ku haysto, dowladda Soomaaliya waxay noqotay inay hal meel u jeedo. Wuxuu ku fashilmay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn wax isaga loo yeerin jiray, si Farmaajo looma yeerin jirin. Xitaa haddii Etoobiya u yeerinayso iyo cadowga Soomaaliya haddii u yeerinayso, wixiisa lama ogaan jirin. Wuxuu ku fashilmay oo lagu soo dooran waayey gacantiisu isku dilay. Wuxuu sameeyey ciidankii baktiyey ee Kenya oo lagu leynayay Ceelcadde ayuu u sujuuday. Dhaawac weyn halkaas ka imaaday. Ka labaadna, markii doorashadu socotay, Etoobiya waxay dhahday: "Annagaa ballan kaaga qaadnay in madaxweyne mar labaad lagu doorto."
Jigjiga noo imow, noo aqoonso. Taasna uu ku fashilmo, Jigjigu ka tegey oo gacantiisu isku dilay. Dowladda Etoobiya xuma doorato. Waxaa meeshaan igu cad inuusan maanta mar laa soo noqon. Halkaas buu ku dhintay Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud dembi kale ma lahayn, qalad kalena ma gelin. Nin wuxuu ahaa dictator oo ku fiican Soomaaliya inuu madaxweyne u noqdo, laakiinse labadaasa dishay. Nin adag buu ahaa Farmaajo. Waxaa lagu xantaa inuu yahay nin jilicsan, waxaa lagu xantaa inuu yahay nin fudud. Waxaa lagu ogaan doonaa horta fudaydkiisa waa haynaayo, Qalbi Dhagax baa lagu dhiibay. Inuu nin jilicsan yahay waxaan ku ogaan doonaa in uu ra-iisul wasaaraha uu asagu dhaas anuu iga fiican yahay inuu dhiibay in kale, taasaan ku ogaanaynaa. Marka maanta la isbaranaya ra-iisul wasaare waa loo joogaa. Waxaa la yidhahay bishan Maarjo ra-iisul wasaaraha waa la bedeli doonaa. Haddii ra-iisul wasaarahana laga bedelo oo Daljir iyo Wadajir iyo Damjidiid ay bedelaan madaxweynaha Farmaajo, wax lagu taageeraa meesha ma yeelaan. Farmaajo taageernimadiisa meeshaas ku dhamaatay, meeshaas ku baabaaday. Farmaajo waxay noqonaysaa in laga tago. Qofka bini'aadanka waa la taageeri karaa, laakiinse markuu fiican yahay, markuu qaldan yahay waa in loo sheegaa. Inaad qabiil ku taageertid ma aha. Qabiil in lagu taageero qofka bini'aadanka ma aha. Boosaaso yaa weeraray? Boosaaso ma ka hadlayna wixii weeraray Boosaaso. Wixii weeraray waxay maleeshiyaad meeshaas ka jiray oo qabiil iyo nin siyaasiyiin iyo wax saasa isku weeraray. Boosaaso dhibaato kuma jirto. Boosaaso dowladdii Soomaaliya dhistaa ka dhisan. Dowlad Soomaaliya midda Muqdisho ka jirta ka awood badan baa ka dhisan. Military bay leedahay, ciidan bay leedahay, madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, wax bay leedahay. Waa dowlad nidaam oo 19 sano soo jirtay. Dowladda dhan oo Soomaaliya wada sheeganaysa oo adduunka laga aqoonsan yahay Boosaasaa laga soo dhisay. Marka Boosaaso inaan isku daalina ma aha. Raaga Mira waa ku salaamay, aad iyo aad baa kuu salaamay. Marka Xas Maxamuud meeshaan ma joogo, Farmaajo joogo. Farmaajo waa inaan fiirinaa. Farmaajo waxaa naga xigta bishan 20-ka beri oo ka hartay, 28 ku dhamaata February, 28 waxaa ku xiga waa March. March hadduu cayriyo ra-iisul wasaaraha muxuu noqon doonaa? Maxay ka dhigan tahay Daljir iyo Wadajir? Daljir waxaa la yidhaahaa Fiqi kooxdiisa la yidhahaa. Wadajirna waxaa la yidhahaa in Sheekh maxaa la yidhahaa Cabdishakuur iyo SSC Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa waxaa la yidhahaa Wadajir, iyo Damjidiid oo Xasan Maxamuuda. Inkastoo Damjidiid tabartooda xoogaa aysan badnayn ay kala jiraan oo isku dhacsan yihiin, oo Xasan Maxamuud leeyahay 2020-ga meesha Soomaaliya 21-ka yidhaha, 21-ka ma doorashada waxay dhacaysaa 2020-ga, kursigana waxaa lagu wareegaa 21-ka lagu wareegaa oo 8-da February bil ka bacdi. Marka Xasan Maxamuud wuxuu taagan yahay oo xisbigiisa isku dhacsan. Mar hore dowladda dumi lahayd. Waxaa dowladdan Farmaajo ay u dhisan tahay saddex xisbi oo waaweyn oo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo tuugada Soomaaliya saddex xisbi ay ku jiraan. Waa Wadajir oo Fiqi ah, aan idhaahay Daljir oo Fiqi ah, iyo Wadajir oo wiilkii buuraa in Cabdirashiid Sharmaake, iyo Damjidida Xasan Maxamuud. Saddexda xisbiya Soomaaliya ka jira, waana saddexda xisbi oo u tuugada badan, u awooda badan, u lacagta badan maanta Soomaaliya. Farmaajo waa keligiis, inkastoo hadda uu ka helay ururka la yidhaha Ictisaam uu ka mid yahay, maxaa la dhahaa, Sheekh Baaruud iyo Sheekh Umar ay ka mid yihiin buu Farmaajo hadda ku biiray, oo waxaana ku qasabtay inuu ku biiro dowladda Qatar baa ku qasabtay. Marka laftigiisa lama dhigi karo hadda, lama dheelsan karo Farmaajo oo wadaadada Soomaaliya dhan buu haystaa iyo shicibka Soomaaliyeed. Laakiinse nin kaloo Soomaaliya oo siyaasad leh, Fahad Yaasiin baa ka jira oo maanta garab taagan. Ani ma sheegaa dad kale oo qabiil ka soo raacay. Waxa dhan oo siyaasiyadda lagu sheegayo qabiilo gadaal laga soo riixo madaxa muuqdaan, qabiil walba ah ka mid ah oo Soomaaliya waxa ka soo horjeeda, laakiinse waa dadkii u siyaasadda badnaa, u siyaasadda weynaa. Marka Farmaajo waxaa lagu qasbay, inkastay awoodda Damjidiid ay maqan tahay oo madaxweynaha Farmaajo, Xasan Maxamuud madaxweynihii hore, uu taagan yahay aniga halii doorto 2020-ga, madaxweynaha halii doorto, oo xisbigiisa uu ka baryaa, iyaguna ay ku kala jabeen, ay leeyihin mar labaad ma soo noqonaysay, mar baana khasaartay, madaxweynaha waa soo qaadatay, adeero naga qalay, uu ka diidan yahay. Halkaasay iskugu dhacsan yihiin. Awood badan ma laha marka Damjidiid. Marka waxaan filayaa bisha March hadalkayga inuu rumoomi doono. Haddii kale Facebook o dhan waa iskaga baxaya. Haddii ra-iisul wasaaraha uu buuq badan ka imaan waayo, weligii dambe aan iga waraysanina.
Dadka caytamayo, ra-iisul wasaaraha caynaayo, ra-iisul wasaaruhu waa nin. Qofka soo caytamana nin baa tahay. Waxaa leedahay waxaas anaa ra-iisul wasaaraha ku sameeya. Nin raga waxaas waxa kuma sameeyo haddayse waxba kaa qaldaneen oo dadka la sheegay oo isbedela haddaad ka mid ahayn dadka Afrikada laga daayo madaxa maarata, xitaa diinteena faris qofka hadduu uu ku yahay madax maaragtay inaa xurmaysuu kaa mudan yahay. Dadka Soomaaliyeed xurmay iska mudan yihiin, cayda iska daayo. Soomaaliya meeshan cayba usoo gasheen maanta oo dhan laguma arko computer gadaashiisa fadhidaas leedahay wax soo qoro. Cayta, caydaha laga daayo dadka mas-uuliyiinta, caydaha laga daayo dad Soomaaliya, caydaas ka dayso. Meesha siyaasad baa taalla. Haddii siyaasadda aad kusoo biirtay aad iska celin karin, iskaga bax. Ra-iisul wasaare Soomaaliya haddii aan waxqabadkiisa nii sheego iyo haddii waxa lagu celinaa nii sheego, waxqabadkiisa nin walba Soomaaliya og. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waxaa lagu soo dacweyn doonaa 500,000 buu wuxuu siiyey Al-Shabaabka markuu uu ahaa ninka u shaqeeyo Soma Oil, dadka u shaqeeyo Norway soo dirsato uu ahaa. 500,000 buu wuxuu siiyey Al-Shabaab. Markaasna Al-Shabaab waxaa ku jiray qabiilkiisa ee Murursada baa waxaa u badnaayeen Al-Shabaabkii Muqdisho qarxinaya. Waxay hadda ay ku andacoonayaan Abgaal iyo Habargidir siyaasiyiintooda, waxay leeyihiin ninkan Al-Shabaab wuxuu siiyey lacag oo 500,000 dhan oo caddayntii la hayo oo maanta hadday soo bixin berri bay soo baxaysaa, monitorkaa soo saari doona. Waa wax caddayntii la hayo. Inkastoo Xasan Maxamuud uu ka gaabsado yidhaha hala qariyo, Xasan Maxamuud dhahay hala qariyo. Wuxuuna lacagta u siiyey Soomaaliya qabiil qabiil baa ka jira. Qabiilkiisa waxay weydiisteen oo Murursado ah in uu lacag uu siiyo, maadaama yahay nin lacag badan uu haysto. Lacagtiina meeshaas waxaa loo geliyey, loo bedelay inuu Al-Shabaab siiyey, maadaama qabiilkiisa u badnaay oo lagu xamin jiray inay Al-Shabaab u badan yihiin Murursade. Hadda dooda u weyn oo marja la gelin doono haddii uu xilka dhiibi waayo, Farmaajona xilka uu ka qaadi waayo, oo caalamka la ogeysiin doono, taasay noqonaysaa. 500,000 markuu siinayey waxaasoo u siiyey Al-Shabaab ahaan kama ahayn, qabiil ahaan buu u siiyey, iyayna iska dhiciyaan Habargidir iyo Abgaal buu u siiyey Murursade. Kadibna waxaa loo bedelay inuu siiyey Al-Shabaab iyo kooxda argagixisada. Taasna dhaawac weyn bay dowladda ku noqotay oo ku imaaday. Waa mid hadda lasoo ogaaday. Taas bay waxay rabaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Khayre inay kusoo dacweeyaan, baarlamaankan la horgeeyo. Marka hadda waxaa la cayriyey sagaal wasiir baa ka maqan dowladda Soomaaliya, sagaal wasiir baa ka maqan, saraakiil badanna lama soo magacaabin. Markii inta la keenayo sagaalka wasiir, sideed wasiir hadday yihiin keligiis baa keensanaya, uma baahna inay golaha baarlamaanka u ansixiyaan. Laakiinse sagaal wasiir markay maqan tahay, sharcigu wuxuu sheegaya, constitution wuxuu sheegaya in baarlamaanka la horgeeyo oo u ansixiyaan. Baarlamaanka ma ansixin doonaan, way diidi doonaan, mar labaad baa lagu celin doonaa. Waxaana loo cayriyey oo looga aamusnaa in lasoo magacaabo, isagu muusa ogeyn, hadduu ogaaday ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaasoo loo cayriyey nin waxay ahayd sidii asaga loo helo waddo lagu cayriyo. Ma noqonayso inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isku dhacaan, ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa baarlamaanku in uu ku diido golaha wasiirada uu horgeeni doono oo sagaal nina. Hadda sideed nin baa maqan. Sagaalku nin waxaa ku noqon doona wasiirka oo maanta dhawaad aadayay Badhan ama Sanaag meesha u taqaanaan, oo ka soo jeeda beesha la yidhaaha Warsangeli, oo la yidhaha Jamaal, awal ahaan jiray ninkii safaaradda u fadhiya Kenya dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamuud, ayaa waxaa laga dhigi doonaa booskii Sambalsha lagu bedeli doonaa oo ciidanka nabadsugidda lagu bedeli doonaa. Marka sagaal wasiir halkaas ku buuxsamaysaa, golaha baarlamaanka la geyn doonaa, waa lagu soo celin doonaa laba jeer. Saas buuna ku weyn doonaa xasanadii ra-iisul wasaarnimo. Waa waddada iyo qariirada loo degay uu Farmaajona wax ka og yahay, maadaama Farmaajo saddexdii xisbi aan nii sheegay ay ku cadaadiyeen si Farmaajo uu ninkan uu ku cayriyo, ayadoon khilaaf lahayn uuse Farmaajo asagoo isku dhacsaneen bay dadka Soomaalida u argi doonaan inuu baarlamaanku cayriyey. Aniga dowladda Soomaaliya waa taageersanahay, dowladda Soomaaliya ahay, dowlad Maxamed, maxaa la dhahaa ije, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa halka madaxweyne aan qirsanahay oo Soomaaliya ka jira, waa halka nin aan taageero. Aniga ra'yi baan ka hadlay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Saaxib, dowladda ka fogdee Daahir Cali.
Maxaa dhahday?
Ilmihiisa maa tahay waxna kuuma soo wicina.
Maxaa dhahday?
Dowladda waa israacsan tahay in la burburiyana qalad waa ceebna waa warye haddaad rabtid gar miskiinnimadana caan noqotid le ma ku samaynaya.
Anigu ay u gogaysaa waxaa dhees ma maqlay. Maxaa dhahday dowladda hee?
Saaxib, dowladda waxaad u galaydid inaad caan noqotid le miya?
Warkan ayaa kuusoo gudbiyey adiga. Ra-iisul wasaare Khayr cid bedeli karta male saaxiib, haddaad i maqashay. Haddii la bedelana ma aho dee rajada dadka baa dhumeedo, ma fahmeen?
Inaad er meeshan caan iyo caanimo ma taalo. Aniga waxaan ka hadlayaa ra'yiga iyo hadallada ka soo baxaya Villa Soomaaliya iyo wixii ku xeentaaban iyo siyaasadda Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa. Iga raali ahaada, line baa iga soo galay, saas qadka u xumaaday. Marka waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda iyo wixii dhici doona ee meesha aan iyo wax kale adeer.
Warniyo ilmo waxaa soo baxo inay caan noqdon leh dowladda mid ku dhegan aad arkay, mid madaxweynaha ku dhegan, mid ra-iisul wasaaraha ku dhegan, ma fahantee?
Wax taageerta dowladda badan arag miya aniga ka horreeyo?
Waar annaga war dadka badanaa way taageersan yihiin, laakiin dadka qaar horta Facebook arkeyda si ay lacag Facebook ugu heloon ama YouTube kabay waxay rabaan iska sheegayaan, ma aragtee?
Adiga Facebook iyo YouTube lacag ma ka heshaa?
War ku jar Ku jar. Aniga waxa shaqadeeda ma ahanbo. Anaa caadi u shaqaysta saaxiib.
See ku See ku caddaynaysaa in lacag laga sameeyo Facebooka?
Dee ma ahan, dee dad baa ka shaqaysta de saaxiib, haddaad fahmaysid oo waxay raboon iska sheegayaan, sida odagan Daahir Caliso intuu qamri ka soo dhargo wuxuu rabo iska soo sheego.
Qof lacag ka sameeya adiga ma taqaannaa? Weliga ma aragtay qof oo jeeg ka qaatay YouTube-ka?
Haa, waa buuxaan.
Ma ii sheegi kartaa si looga sameeyo?
Aniga waxa shaqadeeda ma aha, ma aqaana, laakiin waa kugu soo xira aabo.
Abti macane, waxaad hubin lagama hadlo. Waxaad leedahay dad baa Facebook lacag ka qaata. At the same time waxaad leedahay aniga waan shaqaystaa. Qofka xitaa hadduu uu Facebook lacag ka sameeyo wuu shaqaystaa. Adiga lacagta ma siisid, xeelado lagu shaqaystaa jirta. Lacagta laga sameeyana ma aragtay inay dhib u aragtid ma aha.
Haya saaxiib, waad fiicantaa, dadaal dadka guubaabi bis ee ma ahane dab ha kicinin.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku xadgudbaan waxayse ogeyn, waxay ka hadlaan waxayse ogeyn. Aad baa u mahadsan tahay maaragtay fikirkaaga wanaagsan iyo sidaa dowladda u aragtid iyo taageernimada dowladda u haysid. Dowladda waa lagula taageersan yahay, dowladda waa lagula jecel yahay, dowladda waa dowlad Soomaaliya. Waxaa la yidhaahay dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka dowladda Farmaajo haddii rabto ha xumaato, haddii rabto ha fiicnaato, waa dowladda soo doortay 4 sano. Afartii sanona in lagu taageero xaq baa lagu leeyahay.
Haa dee ra-iisul wasaarahana ha laga fuqadhe.
Ra-iisul wasaaraha wixii ka soo horjeeda waa dad Soomaaliyeed, waana mucaarad, laakiinse mucaarad in ra-iisul wasaaraha lagu ceyriyo aniga taas waa ka soo horjeedaa.
Ama mid Ethiopian iyo Brian noo soo geliyay hadda iyo kow.
Haye, inaad aad baa u mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaya.
Haye, sidoo kale raaxayso saaxiib.
Degdega ma fiicna. Maarata qofka hadalkiisa in la hubsado wax ka fiican malaha. Aniga dowladda waa taageersanahay, dowladda waa dowladdeydii, waa halka dowladda oo Soomaaliya weligii ka taageeray. Xasan Maxamuud 2 sano oon arkayo wuu fiicnaa, laakiinse marna taageero uma haynin oo waxyaalo badan baa uga soo horjeeday. Inuu ahaa oo horay oo taariikhdiisa, qofka markuu madaxweyne noqonayo taariikhdiisa lasoo fiiriyaa. Maxay Soomaali u dhahdaa? Qofka marka kabaha ka tolinaysa kabiisa la fiiriyaa. Xaashi Maxamuud 20kii sano uu Muqdisho ku noolaa wuxuu been ka sheegay u dhahay waxaan soo qaatay shahaado dhakhtar baan ahay. Weligiis qof dhaawaca kaniini ma siinin. Dhakhtarnimada Soomaalida waa la iska sheegtaa, professornimada waa la iska sheegtaa. Professor markaad noqonaysid waa inaa buug aa qortay aa leeda lagaa yaqaano, sida Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninka loo yaqaano Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ninka hadda u ah afhayeenka madaxweynaha oo la yidhaha xildhibaanka sagaal buug wuxuu ku qoray in 6 months. Professor waa noqon karaa, waa buug buu qoraa. Maaha keliya inaad jaamacad dhigtid. Qofka waa inuu leeyahay fikrad oo isagoo kasoo maxato adduunweynaha uu qaybsado. Qofaan weligii buug soo qoray dhakhtar ma noqon karo. Buug uu leeyahay Xasan Maxamuud ma aragteen? Buug oo Xasan Maxamuud qoray oo ku qoranta weligii ma aragteen? Farmaajo buug buu qoray oo jaamacadda Maraykan marka dhamaynayso waxaa lagu khasbaya inaad buug qortid. In order for you to finish university in America, you have to finish a book. Waa inaad buug soo saartid intaad jaamacadda dhammaynin. That makes you inaad professor tahay, that makes you inaad jaamici tahay. Marka Soomaalida wada sheeganayso waxaan ahay professor baan ahay iyo dhakhtar baan ahay iyo kan baan ahay, ma jirto, ha aaminina. Waa in uu qofkaas uu leeyahay taariikh iyo bog Wikipediadaysa gal. Hadduusan haysanin adduunka lagama aqoonsana. Wikipediada ma bilaabi kartid il oo lagu bilaabo Wikipedia iskale. Wikipedia ku bilowda maahan, lama bilaabi karo, beenna laguma qori karo. Kabacdi been waa lagu dari karaa markii Wikipedia lagu furo. Qof aniga yaana wax ku dari karaa, waa wax lagu siyaadiye maahane. Marka u horeysa furitaankiisa ka horeysa, qofka hadduusan bug lahayna Wikipedia ma galo.
Marka Xasan Maxamuud dhakhtar buu noo sheegtay inuu dad soo qol soo sheegtay inuu Indiya ka soo baxo noo sheegtay. Buug ma haysta? Waa may. Dhakhtarnimadiisa xagee ku caddaa? Marka ani warkaan ii sheegaya xaqiiq waaye. 10 beri, 20 beri naga xigta in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laisku haysto in la bedeliyo in kale. Saddex xisbi aa isku haysata: Damjadiid, Wadajir iyo Daljir. Saddexa xisbi oo Soomaaliya hadda ugu waaweyn, midkiiba waxaa ku jirta ilaa 150 siyaasiyiin, ilaa 150 tuuganimo, ilaa 150 dowladda Soomaaliya kasoo horjeedaa ku jirta. Xasan Maxamuud waa mutacalin. Xasan Maxamuud mutacalinimadiisa ani ma garanayo. Haddii waana hadda ku dhahay Sheekh Shariif wuxuu ahaa mutacalin, wuxuu ahaan jiray Sheekh Shariif macallin iskuul waa tugsi buu ahaa. Waxaa soo baxday maxkamadihii, halkaasuu ku biiray, Ilaah baa jaanis siiyey, wuxuu noqday terrorist noqday. Maraykan baa u shaqaynayay, si ayada Maraykan baa hoos ugu shaqaynaysay. Hadhowta waa laga adkaaday, Maraykan baa soo qaatay. Nairobi waa aragnaa soo madaxweyne nooca uu joogo, waa macallin iskuul. Markuu ahaan jiray madaxweynaha iyo maanta mutacalin yahay oo 6 bilood oo galaas uu soo qaatay si loogu hadlo luuqadda Ingiliishka oo guri lagu soo xirtay oo Maraykan baa tababaranaysay. Laakiinse Maraykan wax ma doorato. Maraykan dhul bay leedahay iyo dowlad bay leedahay, madaxweyne leedahay, dhulkooda wax ka doorataa. Mar dambe u malayn maa inuu jaanis leeyahay. Madaxweyne walbo Soomaaliya soo maran mar labaad lama dooranayo. Qofka madaxweynaha hadduu Soomaaliya soo maro, dadka Soomaaliya xiise wax ku doortaan, xiisuhu dadka Soomaaliya wuu ka dhammaadaa. Hadda Farmaajo ilaah muu dhiso laamiyada adduunka ugu waaweyn, ceelasha ugu waaweyn oo gaaska noo soo saaro, lama dooran doono. Xiisihii dadka Soomaaliya waa ka dhacay. Xiisihii lagu soo doortay Farmaajo waa dhammaaday. Nin kalaa la keeni doonaa oo asaga ka liita. Ninka ugu hoteelada badan oo Muqdisho ku nool hadhow nii soo gelin doonaa. Wallahi markaan ka baxa nii soo gelin doonaa. Wuxuu sheegan doonaa ilaa hal saac buu hadli doonaa. Wuxuu leeyahay lacagta aabbahay baa iga dhintay, aabbahay baa iga dhintay, laakiinse waa been. Waxaa nii soo saari doonaa isagoo dhahaya waa ninka ugu hoteelada badan Muqdisho, aabbahay baa iga dhintay isagoo dhahaya oo sheekeynayo, hal saac sheekeynayo. Iyo waxaan iigu soo dari doonaa clip ana ka hayo isagoo dad Soomaaliya dilayo oo weriye mar ka imaada Yurubka, isagoo lacag baada ka qaadayo hotelkii, hoteeladana uu geenayo, lacagta uu asagoo ka aruursanayo, lacagta lagu ilaalinayo. Waa 2006kii iyo 7kii inta udhexaysay, asagoo ciidan daba joogaan oo ciidankiisa waardeynaya oo dadka ciidankiisa xabadda ku fiifiiqayaan oo dadka aniga kuma dhaha xabad buu ridaya, laakiinse waa arki doontaan baad iyo dad uu dilay iyo dad uu dhacay Muqdisho ayuu taajir ku noqday. Maanta hoteelada ugu waaweyn buu leeyahay, weligiis ma fashalin. Laakiinse videogiisa dadka uu leynayana waa hayaa, waa video oo dadka leynayay iyo qoryuhuu watay iyo militariga waardeynayay waan hayaa, iyo meeshii u xirnayd iyo wuxuu u sheegay ninka cadaanka wariyaha u sheegayo inta waa hayaa. Iyo isagoo haddana haddeerta 2014kii hoteeladiisa iyo lacagtiisa ka sheekeynaya oo ku faanayo oo dhahay aabbahay baa iga dhintay. Qof Muqdisho ku soo koray oo 30 sano ku gaaray oon lacag lahayn siyaasadda Soomaaliya kuma soo biiro. Inta Muqdisho ka soo kacday oo xildhibaanada ku biirtay oo siyaasiyiinta ku biirtay Soomaaliya oo Muqdisho ku soo kortay waa dadkii aabbayaashood wax soo dilaayeen, waa dadkii aabbayaashood wax soo dhacayeen, ama ayaga laftigooda waxba ahaa. Anaan itusay caddayntiina ani hayaa. Ninka hoteelada ugu bad magaciisa arki doontaan, hadda nima sheegaayo, magaciisa nima sheegaayo. Marka waxaa loo baahan yahay runta in laisku sheegaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliya inay wax bartaan baa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliya inay wax ka hadlaan baa loo baahan yahay. Markii aad runta ka heshid in laisku keeno loo baahnaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ra'yiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la bedelayo bisha soo socoto oo lagu amray in la bedelo madaxweynaha.
Yaa bedelaya ra'iisul wasaaraha? See loo bedela? Ma khayraad leedahay waa la bedelaya?
Waa sidii warku sheegayaan, waa sidii ka soo baxday Villa Soomaaliya, waa sidii laisla dhex marayo, waa sidii mucaaradka Soomaaliya ay soo cadaysteen.
Maya, kaa warkaa waa ka soo horjeeda anigu. Lama bedeli karayo ra'iisul wasaaraha Kheyre. Ra'iisul wasaare wuu shaqaynayaa, si fiican buu u halgamayaa, si fiican buu u shaqaynayaa. Ra'iisul wasaare kaloo dhaamay inaan helin baan ogahay anigu haddii Kheyre la bedelo.
Khayre haddii la bedelo ra'iisul wasaare dhamo ma laha baa leedahay. Ra'iisul wasaaraha intuusan soo dooran madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo intuusan noo keenin, wuxuu ahaan jiray mataqaanaya shaqaduu ahaan jiray.
Wuxuu ahaa jiray, wuxuu haystay shaqooyin badan buu hayay. Kolley dadku say sheegeen, anigu saa uguma sii warqabo, mana ogi wuxuu ka shaqay jiray, laakiinse nin wax soo bartay oo waxyaabo badan ka soo shaqeeyey oo meelo meelo badan ka soo shaqeeyey un ahaabaa la sheega un ra'iisul wasaaruhu.
Okay, qofka markaad jeclaanaysid iyo markaad nacaysid, maxaa la dhahaa, waa inaad taariikhdiisa og tahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha
Ra'iisul wasaare.
Ninkaas buuq baa la socda iyo balaayo badan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya taariikhdiisan ii sheegaya wax yariis oo kooban. Markii la gadaayo badda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha wuxuu u turjumayey, wuxuu u dhexeeyey siyaasiyiintii in Cabdirashiid iyo in Cabdishakuur iyo wixii badda Soomaaliya xadayay oo Kenya ka gadayay ayuu asagana wuxuu uga socday Norway. Norway iyo Kenya waxay ku shirkooday badda Soomaaliya in la iibsado oo siyaasiyiinta laga iibsado. Waxa u turjumayey oo Soomaaliga ugu dhex jira u turjumayay wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Halkaas bontias ma fahanteen? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa wadatay Norway oo badda Soomaaliya haaf ayadu iska leedahay inay Kenya sheegato, Norwayna inay qato, gaaskii iyo qarashkii ka soo baxana in la kala qaybsado, half and half loo kala qaybsado, maadaama aysan dhulka Kenya iska lahayn ee Norway iyo Kenya wada xadayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ahaa turjumaankii u dhexeeyey siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Norway ba ahaayeen. Si fiican ma fahanteen? Marka hadda markii la dooranayay lacag uusan lahayn ba waxaa loogu shubay akoonkiisa oo waxaa la sheegay inuu yahay nin millionaire ah. Jaamacadda markuu dhameeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo inta u dhexaysay taariikhdiisa soo fiiriseen. Jaamacadda markuu dhameeyey, uu Norway jaamacadda ku dhameeyey oo aqoontu sheeganayo iyo intuu lacagta ku yeelan karo inta u dhexaysa sanad ma taqaanaan iyo lacagta lagu sheegay inuu leeyahay iyo kambani uu shaqaynayay iyo inta lagu qaato canshuur lacagta lagu siiyo asaga bishii baa loo xisaabay inta lacag lagu siiyo. Ma soo xisaabiseen? Taas xisaabta idinkan ilaga baahan yahay iyo caqligeedii fikirkeeda. Marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa wadata Norway baa meesha keensatay, Norway baa meesha u joogaa, waxaana meesha keensatayna waxay ahayd dowladda Norway. Hawshiisiina hawsh meeshiibuu ka wadaa, wax meesha ka maqan ma jirto. Waa inaad taas ogaataan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xaggee nooga imaaday? Xaggee buu aqoon ku soo bartay? Muxuu ahaan jiray? Muxuu ku fiican yahay? Hadalkiisa macaan iyo wanaaguna tusaayo, waxaasoo dhan dadka Soomaaliya waa lagu gadan karaa. Aniga kuma dhahayo, waa ku caddaynaya, laakiinse waa sida la soo gudbiyey, waa sida la sheegay, waa sida taariikhdiisa ku qoran. Kuwa la yidhaaha UN monitoringka, kuwa la yidhaaha waxay samaysaa qof walba oo Soomaaliya u fiican waxbay ka qortaa. Marna run bay ka qortaa, marna been bay ka qortaa. Ra'iisul wasaaraha markii la doortay way soo qortay. Waxay ahayd last year bay markii saa loo doortay way soo qortay. Aniga ma akhrin. Waxaan u akhrin waayey oo maanta waa xafisanaan lahaa, waan ogaan lahaa. Waxaan u akhrin waayey, waxaan u ogahay UN monitoringka dadka fiican oo Soomaaliya inay liido sidaas Soomaaliya u horumarin. Marka kii tuuga ahaa way kuu sheegaysaa oo wax soo sameeyey, kii aqoonta lahaa oo xalaashaana way kuu sheegaysaa inuu wax khaldan soo sameeyey. So wax ma aamini kartid. Marka waa raadin kartaan Google, waa ka raadin kartaan waxay soo qorta, waa akhrin kartaan iyo wuxuu yahay iyo suu Soomaaliya u soo dhacay iyo wuxuu Soomaaliya ka samayn jiray iyo inuu Soomaaliya ka soo horjeeday. Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Aniga kuma xaqiijinayo, laakiinse ra'iisul wasaaraha shaki weyn baa halkan ku jira. Farta laguma fiiqi karo oo raggii wax isla xadaayeen hadday farta ku fiiqaan, asagana fartu fiiqayaa. Waa in Cabdirashiid iyo maxaa la dhihi jiray Cabdishakuur iyo asaga waxba isla ogyihiin, horaa la isku yaqaanay. Soomaaliya marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed cidla laguma taageero, cidlana laguma noco. Qofka taariikhda la soo ogaadaa ma noo fiican yahay qofkan muxuu Soomaali u soo daray markuusoo ahayn jiray. Waxaan sidoo kale qiraya ra'iisul wasaaraha intuusan xilka qaban inuu dad badan oo Soomaali soo caawiyey oo Muqdisho u soo noqon jiray oo baadiyaheeda tegi jiray oo dad gaajaysan wax siin jiray oo wax u qaban jiray. Taas wax jirta waaye. Dad Soomaaliyeed oo badan wuu soo caawiyey. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, waxbaa igu raacday, maxay igu ogolaatay igu raacday?
Su-aasha uu waa sax horta, dadkan taariikh qof walba taariikh waa loo sameeya, way jirtaa, laakiin In dib loo raaco waayo.
Haye.
Mideeda kalena qof walba waa la bedelayaa, qof maahan qof Soomaaliya intaas wax ka fiican way buuxaan, waa laga yaabaa.
Haye.
Marka anigu waxaan aaminsanahay kuwa dalka oo rasmi ugu nool in la doorto, wax dibad ka umaada la iska daayo. Ha.
Haye.
Ha, midaasaan dhihi lahaybo.
Ha, saas waaye.
Su-aalo kalena waa i weydiin kartaa.
Sidee u artaa haddii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la bedelayo bisha soo socota oo lagu qasbay madaxweynaha dhaawac intee leeg baa gaari doonaa?
Wax dhaawac ma gaarayo dowladda, wax dhaawac oo saas ma gaarayo.
Muxuuse u gaarayna nin ra-iisul wasaarihiisii lagu qasbay oo xisbi mucaarad ku qasbay inuu ra-iisul wasaaraha bedelo? Dadka Soomaaliyeedna 90% ay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaraha inuu yahay nin fiican oo shaqadiisana gudanayo. Haddii intii nin siyaasi ah oo siyaasadda kasoo horjeeda uu bedelo?
Hadba sidii xaal lagu heli karo waa in lagu dhaqaaqaa, oo madaxweyne hadduu fiican yahay ra-iisul wasaaraha way fiican tahay inuu meeshiisii joogo, laakiin haddii waxyaabo ka hormar keenayo in lagu dhaqaaqo way fiican tahay in la bedelo. Ha, anigu waxaan aaminsanahay 100 ka fiican la heli karo. Ha.
Marka ra-iisul wasaaraha hadda waa kasoo horjeedaa miyaa? Kulama fiicna miyaa?
Aniga wixii taariikh xumo lahay way ila xun yihiin, oo taariikhdii xumaay uu qaar ka leeyahay ninkan, laakiin wuu fiican yahay sidiis kale, waa daacad. Laakiin waxaan ogahay 100 ka fiican in maanta magaalada Muqdisho ku nooshahay oo oon weliga dibad aan tegin, haddii la doorto xataa in wax soo saaraan waan ogahay.
Ma aaminsan tahay dadka Muqdisho jooga inay dad soo laayeen, waxna soo dhaceen, haddii Muqdisho joogana intaas kusoo noolaayeen oo asaga ka xun yihiinba? Maxaa ku caddaynaysaa dadka Muqdisho jooga inaysan wax dembiya soo gelin?
Oo horta waxaan wax oo camera lagu hayo, wax walba wax soo sameeyey, wax walba Ilaah og, ma ogtahay? Ha.
Si fiican, si fiican.
Ha, marka wax walba marka Ilaah in la tala saarto oo mid tala fiican laga raadsado, laga dhex hoshto. Ha, waayo dadkan oo dibadda le ka imaanayo oo sember marka la doorto oo dalkii dhibaatada dadka aan la soo marin oo markii oo laga hormarsiiyey oo dadkii dhibaatada waddanka usoo maray oo haddii xoogo laga xasto, marka iyagana wax kale baa gelaya iyagana. Marka waxaan jeclaan lahay dad oo maanta intaas waddanka jooga jaanis la siiyo.
Hadda adiga ma waxay kula tahay ra-iisul wasaare inuu xun yahay, in la bedelo maa jeclaan lahayd?
Aniga la bedelaan jeclaan lahayba.
Maxaa ku bedel lahayd uga soo horjeedaa?
Waxyaabo badanaa ugu soo horjeeda way jiraan, waxyaabo badan uu ku fiican yahay way jiraan.
Hal iyo laba ma noo sheegi kartaa wuxuu ku xun yahay?
Wuxuu ku xun yahay waxaa ka mid ah weli wuxuu dhahay bangiga intaas baa ku jirto, weli wax caddeyn oo lasoo saarin ma arki aniga, wax afka laga dhahay. Ha. Bangiga intaas baa malyan baa ku, wuxuu dhahay intaas malyan baa ku jirto, 27 sano dowladdii jirto wax kama jiraan uu ku tilmaamay inuu saas dhahay qalad bay ahayd. Ha.
Dowlad 27 sano ma soo jirin, waa runtiisa. Dowlad soo jirta Soomaaliya oo ka horreysay Xasan Maxamuud ilaa Maxamed Siyaad Barre u dhexaysana ma jirto. Dowlado ku meel gaara ku meel gaar micnaheedu waxa waaye inaysan dowlad ahayn oo buuxdo oo la qoonsan yahay.
Laakiin
Ku meel gaar micnaheedu waxa waaye wax raba inay samayn karaan oo shaqo loo diray, laakiinse road map inay qaadaan, laakiinse qalad badan uu ka dhici karo maadaama ay tahay ilmo socod barada. Marka 27 sano hadduu dhaa dowlad ma jirin, waa runtiisa. Lacag bangi ku jirta iyo kuma jirta inaad qof bini'aadan uga soo horjeesatid, ani waxay rabtaa inay khaldan tahay oo wax weyn oo qof lagu nici kara aysan ahayn. Hadduu baqdhaa lacag baa ku jirta, waa adigaa dooratay, aduu ra-iisul wasaare ku yahay, waa dadka Soomaalida dhan baa aaminsan. Hadduu dhaa lacag baa ku jirta, inaad ku faraxdid waaye, inaad uga hormaatid meeshaa kama muuqato wax mucaarad looga noqdo.
Aniga ma arki Aniga barnaamij oo dad intaas shaqaa la geliyey la dhahay oo caddeyn maana arkin. Intaas barnaamij baan sameeyey oo intaasa shaqo geliyey, shaqo oo caddeyn xataa lahay ma arkin.
Haye.
Marka in waa laga yaabo qof ka fiican inuu imaado haddii la bedelo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu soo daayey Dhowr boqol oo ku jirtay Etoobiya, dhowr boqol oo ku jirtay India, waxa kaloo uu weli shaqo ku jira kuwo kale oo xiran. Intaasoo madaxweynaha soo martay, intaasoo ra-iisul wasaaraha soo martay, intaasoo madaxa Soomaaliya soo martay. Dowlad la mida midda Soomaaliya mid ka dhisan baa lagu sheegay inay Somaliland tahay. Dadka u badan la soo deynayo waxay u badnaayeen Puntland iyo Somaliland bay u badnayd. Dadkooda ma soo deysan, madaxweyne soo yeelanaya, ra-iisul wasaare soo yeelanaya, wasiirro soo yeelanayeen. Halka nin oo waxaa hawsha soo qabtay wax ka yar hal sano, sida waad ognahay, isaga hal sanadkii weli uma dhammaan ra-iisul wasaaraha. Qofka ka fiican baa leedahay, qof ka fiican baa jira, muxuu yahay? Ma noo sheegi kartaa iyo wuxuu qaban karo?
Wallaahi qof ka fiican Soomaaliya lama waayo. Soomaaliya cid maanta oo laasin qof bini-aadam ku dhex jiro waa laga yaaba oo fiican. Isma dhihi kara aniga kanaa fiican kanaa haysayna. Waa laga yaabaa isiga shalay buu madaxweynaha keensaday, haddana waxaa laga yaabaa nin ka fiican inuu soo xushto. Mar walba in la aamino madaxweynaha ha.
Marka aad baa u mahadsanta. Madaxweynihii laftiisa wuxuu dhahay, haddaa madaxweynaha aaminsanta inuu fiican yahay, madaxweynaha wuxuu dhahay afkiisa ka qiray oo dhowr meel ka sheegay qof asaga ka fiican inuu asaga uu keenay. Marka yaa kasoo kale kasii fiicnaan kara ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya ku jira? Hebel mana dhihi kartaa?
Wallahi aniga Soomaaliya hadda maana joogo, waqtigaasan ilaalaas waa ka maqnaay.
May, qof Soomaaliya tahay.
Siyaasadana sidaas.
Dhegeyso, dhegeyso, qof Soomaaliya tahay, waa Soomaali, waa dad yiriisa, waa 10 milyan baa lagu qiyaasaa, waa dad is wada taqaano. Hebel ma dhihi kartaa hal qof oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta ka fiican? Farta ma ku fiiqi kartaa?
Wallahi kuma fiiqi kara lacal, wallahi maanta hebel waa ma dhihi karin.
Micnaheedu waxay tahay Micnaheedu waxay tahay inaad inuusan jirinba. Marka haddaad ku fiiqi karin, micnaheedu waxay tahay inuusan jirin.
Aniga siyaasadda kuma fiicin, laakiin dad way jiraan lacale waxaan bini aadam waaye. Aniga siyaasadtaas uguma fiicin, laakiin waa laga yaabaa in wax ka fiican oo imaado waxaan deeqo.
Haye, aad baa u mahadsan tahay.
Ha, adaa ku mahadsansan engineer, kheyr baan kuu rajeynaya.
Haye, ninkaasna aad baa u mahadsan yahay, sida fiican uga soo qayb qaatay, waa uga mahad celinaynaa. Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegayaa inaa caddaysaan baa nii fiican qofka bini'aadanka wuxuu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku saxan yahay iyo qofka ka fiican, hebel baa ka fiican. Qof haddaad ahaynba, micnaheedu waxay la mid tahay qof ka fiican inuusan jirin. Aniga ra-iisul wasaaraha kama soo horjeedo, dadka Soomaaliya nagu soo celinaya maanta o dhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kama soo horjeedo in la ceyriyo, laakiinse waxaan arkaa Soomaaliya madaxweynaha inuu meel iskaga dhaca haddii ra-iisul wasaaraha laga bedelo, oo asaga laftigiisa dabadarre lagu sheegayo inay meesha ka jirto. Elias, waa ku salaamay.
Aad aad baan ku salaamay saaxiib, si fiican ma lee maqla?
Si fiican baa lagu maqlaa. Sidee u artaa ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha bedelo? Hadduu madaxweynaha uu bedelo, march oo loo qabtay xisbiyada la yidhaaho Wadajir iyo Daljir iyo isha Damajadiid ayaa waxay u qabteen mandate oo ah inay ku eeg tahay march inuu ra-iisul wasaaraha bedelo. Hadduusan bedelina, madaxweynaha laftigiisa loogu caqli juuleeyay in xilka laga qaadi doono. Sidee u artaa? Waxaan isweydiinayn waa ra'yi, waxaan dowladda uga soo horjeedna ma aha. Ma lagu maqlo, Ilyas? Ilyas waa maqli waayey. Aad buu u mahadsan yahay. Mida wuxuu dhahay aabbaha wasa i soo qaba, waa soo qabtay. Dadkan Soomaaliya iska caytamaya la yaabanahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaal.
Cabaas waxaan soo qabanaya, waan kaa qaaday ra'yigaasi. Waa aragtaa, meeshan mucaarad ma yaalo, waxa keliya taala waa su'aalo la isweydiinayo iyo anan la islaga bixinayo dowladda Soomaaliya. Haddii ra-iisul wasaaraha la ceyriyo oo la bedelo, madaxweynaha dhaawac intee leeg buu soo gaari doonaa?
Horta walaale, Soomaalidu waxay rabaan way iska sheegi karaan. Waxaa la bedelayaa iyo waxaa la ceerinayaa wax ka jira ma jirto.
Fiican.
Khayre waa nin daacada, shaqaduu qabtay iyo wuxuu qabanayo cidna caad kama saarna. Waa maalin caddey iyo habeen. Ma fahantay? Annaga waa ra'iisul wasaaraheena.
Maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaysaa inaan la cayrin? Maxaa ku caddaynaysaa inaan la cayrinaysa? Maxaa ku caddaynaysaa inaan la cayrinayn?
Waxaan ku
Ma noo sheegi kartaa?
Cadeynayaa hadda markuu Farmaajo uu aaday Etoobiya uu kaga qayb gala shirkii laysugu imaanaya madaxweyneyaasha, suuqa waxay soo geliyeen wasiiraha Soomaaliya iyo wasiirada laysku daraya. Taasoo kale weeye, waa wax been ah oo dadka mucaaradka suuqa ay soo gashanayaan. Mucaaradka wuxuu rabo isaga hadlayaa.
Marka waxyaalahaas wax jira maahan. Kheyre dadweynaha jecel, annagaa jecel, Farmaajaa jecel. Nin la bedelayana ma hadduu bedelayana muuse keensan lahayn. Ilaa haddana wax qalad kuma hayna annaga. Kheyre iyo Farmaajaba waa dad isdaacada, waa dad dalkii horumar dhisay, weliba sii soconaya, horumarkoodana uu cad yahay. Soomaaliya way tagtay adeer, kamana shaqaynayo Daljir iyo Wadajir wax la yidhaahdo. Soomaaliya hadda kama shaqaynayso. Hadda xukun khasab oo zandullaha ka shaqaynayo, xukunkaasaana Soomaaliya wada xukuma. Shacab haddaan nahayna waan la jirnaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu Rabbi uu xafido Farmaajo iyo kheyr. Waanu ku faraxsannahay, walaalo.
Ma noo sheegi kartaa hal xabo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabtay halka sano uu jiro oo lagu tilmaami karo waxaan uu soo qabtay ra-iisul wasaaraha? Lama caynin karo aan ka ahayn in nin lagu bedeshay 10 maxaabiis oo ciyaara ku xirnaa Addis Ababa maahana. Ma noo sheegi kartaa hal xabo oo wanaag soo qabtay?
U sheegi karaa. Wuxuu la xisaabtamay musuq maasuqu. Soomaaliya waxa rogay waa musuq maasuq. Wasiiradii ayuu la xisaabtamay, musuq maasuqa Soomaaliya wuu la xisaabtamay. Kow, wuxuu kaloo uu dhisay Soomaaliya gudaha. Madaxweynaha markuu dibadda uu jiro, asagana dalka ayuu ka shaqaynayay. Meel kasta uu Soomaaliya ka mid ahnay, asaga wuxuu ka mas-uul yahay wasiiraduu ka mas-uul yahay. Wasiiradiina wuu dhisay Khayre. Musuq maasuqiina wuu la dagaalamay, waana la ogyahay ninkii musuq maasuq lagu helo, cidduu rababa ha ahaadee, hadduu rabo familigiisa ha kasoo jeedo, Khayre wuu qabanayaa, kumana xisaabtama.
Hal meel baan kaaga iftiiminayaa musuq maasuqu uu ku kacay ra-iisul wasaaraha. Haddii aan uga jawaabtay ummadda Soomaaliyeedna kaa qaataan oo aniga laftiga iga dhadhicisid, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa la soo doortay oo la dhisay wasaarad aan weligii Soomaaliya hore u jirin oo loogu talagalay ka shaqaynaysa gabadhii la dhahayay Faadimo Qaasin mise Marya Qaasin la dhahayay. Waxaa loogu talagalay masiibooyin qaran wasaarad la yidhaha la sameeyey, ayadana mas-uul ka ahayd. Lacag baa meel ba laga soo diray oo ku dhacday qaraxii Soobe. Dadka Soomaaliya meel bay joogaan, lacag baa loo soo diray, iyadaana loogu talagalay inay kusoo dhacdo, laakiinse looma dhiibin. Afar oday oo adeeradiisa oo cimaamad loo soo hubiyey ayaa lacagta lagu wareejiyey oo laga soo diray Maraykan iyo Yurub iyo meel walba iyo Kenya iyo oo lacagtaasna waxaa ka waday 500,000 waxaa waday, haddayse ka badneenba, ii sheeg, Sheekh Umal baa wada oo wuxuu keenay Muqdisho. Ayadoo meesha taagan waxaa lagu wareejiyey afar oday oo meesha taagtaagan oo adeeradiisa, gabadhii loogu talagalay masiibooyinka qarankana oo wasaarad dhan oo loo sameeyey meesha iyadoo taagan xilkii bayna isku cashay. Meesha musuqmaasuq maysa ahayn?
Okay walaalo, waan kula hadlay dadka caytamaya, cayda oo waaweynka, odayaasha daqdaqooba isku xishooda. Cay ma fiicna, laakiin fikradiina waa ka hadli kartiin. Even hadday teeda qaldan tahay, waa isixi kartiin. Cayda waa wax laga fiican yahay, isku xishooda walaalay. Cay wax fiican ma ahan walaal, iga raali aho. Waxa weeye horta Soomaaliya
Bakar Cabdi, Bakar Cabdi, gabdhaha privatekoodii iyo waxaa ka sheekeynaysaa meelaha loogu talagelin.
Dhib male. Dhib male walaal, ha iska cayto.
Waan ku xiri karaa, waan ku bologaran karaa. Weligii qof ma bologaraynin saaxiibow, si fiican meesha u jooga. Haddii dhib kugu tana waa iska bixi kartaa.
Okay walaal, waxaan kuu sheegayaa waddankeena waad garanaysaa, intaas oo sano ayuu burbursanaa. Corruption lagama weynaayo. Hal waxna hal wax hal mar laguma qaban karo, step by step. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya mugdi
Laakiinse waa caddaynaysaa maahan inuu taasi ay corruption ahayd?
May, waan kuu dhammaystirayaa, iyara sug, wax yar dulqaada, insha Allah waan kuu dhammaystirayaa. Soomaaliya waa waddan corruption ku jira walaale. Hal marne lama dhammayn karo, step by step. Khalad wuu imaan karaa, laakiin lama dhahayo sidee khaladkan uu u imaaday ee khaladkii wanaag waa in lagu saxaa. Hebel baa la buriyey, mucaarad baan ku noqonaynaa dowladda, wax shaqaynaya ma ahan. Hebel iyo hebel hadday isku dhaceen, wanaag baa wixii lagu saxayaa, asagana waa la arkayaa. Khayre hadduu nin xun uu yahay, Soomaali oo dhan way wada arki lahayd. 99% Soomaali way raacsan tahay, in yar mooyaane. Waxqabadkiisana runta markii loo hadlo, waa wiil yar oo daacada. Aniga ahaanteyda waaye, haddaan waa qaldanaan karaa ama waa saxsanaan karaa walaal. Aniga waxay ila tahay ilaa xad inuu dadaalayo, uu waxqabadkiisana uu soo caanbaxay, Soomaaliyana wax badan uu iska bedelay. Marka walaal, haddaa qalad u aragtay, taas waa kala aragti duwanaan karnaa, iga raallo ahow. Koley aniga ilaa soofaa hadda wax qalada kuma arko. Farmaajo iyo Khayre laba qof oo Ilaahay u soo diray ayaan ku arkaa, u arkaa Soomaaliya. Weli waxaan aaminsanahay madaxweynayaashii ka horreeyey Ayaga laftigooda inay Soomaaliya heer ay soo gaarsiiyeen. Madaxweyne ama qofku mas-uul hadduu noqdo marnaba cey ma lahan, laakiin shacabka ayaa kasoo horjeesanaya Soomaalida. Madaxweyne kasta oo la saaro caynayo, walaa Xasan, walaa Shariif, walaa Cabdulaahi Yuusuf, kulligood heer bay soo gaarsiinayeen Soomaaliya, laakiin shacabkii baan laga shaqaynaynin. Marka ha iska daayaan Soomaali qabiilka. Insha Allah Ilaahayna waxaan uga baryayaa Soomaali inay israacdo, qabiilkana qalbigooda Rabbi uu ka sifeeyo. Nin kasta, walaa Taabit oo hadda ka baxay, asaga laftigiisa soom waxbuu ka qabtay waddanka, walaa ninkan hadda imaaday, maxaa la dhahaa, Yariisow, weli wuu nagu cusub yahay, laakiin waxaan u rajeynaynaa in uu insha Allah sidii Taabit uu u shaqeeyo kale inuu shaqayn doono. Marka walaalayaan la degdegin. Insha Allah Soomaali way isku xirnaan doontaa, inta xunna way bixi doontaa. Dulqaadka ha la badiyo, Soomaaliyana ha loo duceeyo. Waana raalli ahaanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey walaalkay. Waa mahadsan tahay teemka ay siisay.
Hal su-aal baa igu kaa dhiman. Ma aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed in uu ninna Soomaaliya u dhashay, ninna Soomaaliya laga xigo oo dhulka Soomaaliya lakala leeyahay?
Haye. Maya walaal, ma aamsani. Taas waa wax qalad ah. Soomaaliya nin kasta, aniga fiidi, waddan ajanabi ahaan joogaa maanta. Haddaan ku dhasho waddanka aan joogo, waxaa laleeyahay waddankaas ayaan ka tirsanaa. Ciidda dhalashada waa meesha qofka uu ku dhasho. Soomaaliya lama kala xigo, ka gees iyo ka gees Soomaaliya lama kala xigin. Mana aaminsani aniga. Soomaali waa ii Soomaali, waddanku raba ha
Marka ma ii sheegi kartaa ninka Soomaaliga oo Soomaaliya usoo dagaalamay oo laba jeer usoo dhaawacmay oo magaalo la yidhaha Balambal iyo magaalo la yidhaha Goldogob laba degma laga dhigay, ninkii soo dhiciyey oo dagaal usoo galay 1977kii, in cadowgiisii loo dhiibo, soo mayse dhaman ayagu inay dilaan intay soo qabtaan ama xasbi ay geeyeen ayagu iska leeyihiin? Mayse ahayn? Miyayse khayaano qaran ahayn? Nin bay dhiibeen, see xilka ku hayn karaan? Waxaa leedahay nimanka khayaano ma gelin, musuqmaasuq ma gelin. Labada dib ugu waaweyn baa kugu sheegi dartaan oo qof ku mutisan kara nin
Waayo walaale, ninka la dhiibay waayo?
Qalbi Dhagax.
Okay, Qalbi Dhagax way dhacday, laakiin Soomaali
Way dhacday. Dowladda uma ahaado, waa in la mutaystaa, waa inay xilka iska dhiibaan, hadhowtana maxkamad la saaro oo labadoodaba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in la dilo.
Aan dhamaysto.
Waa sida sharciga iyo sidii qaynuunku dhigayo iyo dowladnimadu waxay tahay.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal. Laba Dhagax waxay ahayd siyaasad lagu fashilinayo dowladda, laakiin waxaa ku fashilmay dadkii falkaas sameeyey. Waay dowladdana bari bay ka tahay, Soomaalina way og yihiin. Insha Allah Qalbi Dhagaxna wuu imaan doonaa waddankiisa hooyo.
Su-aal baa ku weydiinaya. Su-aal baa ku weydiinaya.
Waana la casilay.
Su-aal baa ku weydiinaya. Gabar baa tahay, jikada markaa ku jirtid oo digsi dabka saartay, hadduu gubto oo gurigaas guriga ma bari baa ka ahayd mise adigaa gubay?
Okay, waan kuu sheegayaa. Yes, Soomaaliya hal mar wax lama wada dhammayn karo. Aniga maanta guri markaan aan aas-aasayo, guri aan rabo inaan dhiso, guriga ma aas-aaska hoosaan ka dhisa mise koraan ka bilaabaya? Waa inaan wax kasta hoosta kasoo bilaaba. Waddankan 30 sano corruption ahaa, wuxuu u baahan yahay waqti buu u baahan yahay. Kii mana la kala garanayo mid xun iyo mid sanba. Marka teem ha la qaato walaale. Soomaaliya ma la dhihi karo dadku waa wada fiican yihiin, xataa wada shaqaynaya, even wasiirada, even madaxda waa la kala shaandheenaya. Wax kasta waqti baa loo baahan.
Hadda Gabar jaariyada hadday kuu shaqayso oo ilmahaaga mid ka mid haddaa uga tagtay ay disho, waxaa leedahay way sixi doontaa, weli way isii shaqaynaysaa maa leedahay mise mise shaqada way ka cayrisaa oo shaqada way ka tegaysaa?
Way ka Ceerisay dowladda, dad badan bay ceerisay oo markhaati laba Dhagax dadkii dhiibay waa la ceeriyey, ilaa haddana waa lagu daba jiraa, waana markhaati cad. Dowladdana shuqulkuma lahan, waana been dowladdan la rabay in lagu fashiliyo sheekadaas.
Yaa loo cayriyo? Ma noo sheegi kartaa? Yaa loo cayriyo, ma noo sheegi kartaa?
Okay walaal, horta wax kasta waqti bay leeyihiin. Waxaa u baahannahay Soomaaliya mar maxkamad laysu soo wada saari doonto ayaa la gaari doonaa insha Allah. Waddankan 30 sanuu burbursanaa, tuug iyo balaayo iyo qaacin iyo caddaan iyo madowba intaba way buuxaan. Marka waktiga waa inaan wakti siinaa dowladda, waa loo kaadinayaa. Xilligeedii ayaa soo dhow maxkamadda laysa saari lahaa, mid kasta la qaban lahaa, meeshiisa loogu tegi lahaa. Laakiin hal wax aniga tan ii shaqaysaa tiri booyaasadeeda gurigan hadday xato iska baxdo, meelaan u raadsado ma garanayo, laakiin wakti bay u baahan tahay aan raadiyo, wakti aan ku soo qabto ayay u baahan tahay. Isla maalintaas waxba ma qaban karo dowladda. Marka waxay u baahan tahay wakti in la siiyo. Hal mar dowladdan way burbursanaan jirtay, intaasoo sanay burbursanay, intaasoo sano waa in la sugaa. Kan yar maanta dhasha baa qori wata oo maanta siyaasi ah, dad wada siyaasi ah oo mediumka soo wada fadhiisanaya Facebook iyo meelaha dhan iyo idaacadda la wada
Haye, aad baa u mahadsantahay. Adiga inaadeer Inaad indhala-aan ba ku taageeraysaa dowladda iyo wax kaleetaanan garanay waxay tahay ninka Soomaaliga la dhiibay iyo midka madaxweynaha ku ah, labaduba Soomaali u yihiin, waa u siman yihiin. Nin la dhiibi karaa iyo nin guriga ku haraya ma jiro.
Wax yaraan kuu sheego Walaal, inta maxaa u arki la'dihiin wanaagga dowladda ee xumaanta even ka soo qaad haddayba qaldantayba?
Waxaadna qalad lama yidhaaho.
Maxaa qaladka ina tusay? Waryaa, annaga Kenya la xisaabtamaynaa. Maalintuu Farmaajo qabsado wuxuu ka bilaabay Kenya in aan airportka Kenya aan toos ugu degno, inaan hawadeenni soo celino, inaan badaheenni soo celino. Oo maxaa sugaysin inaan ciidankeena la dhiso? Waxaa keliya oo maqan in nin kasta gurigiisa loola tago. Even kuwa Facebookyada soo fadhiisanaya mar dhow waa laysaga daba imaanaya. Sheekadu sidaas ma ahan. Aniga dowlad kasta oo imaato ayaan taageeraya, wanaageedaana ku raacsanahay. Mana oranayo kanaa ku xiga iyo kaasaa ku xiga. Qabiil ma ihi, gabar Soomaaliyeed baan ah oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ah, sababtoo ah xanuunka jirka caruurtii Soomaalida la wada gurtay oo bannaanada daadsan. Marka dowladda ha la taageero, walaale. Wanaagga wax yar haddii familigaaga wax laga galo qalad ma aha, walaalkaa wuu qaldalaan karaa. Aniga walaalkayga qaldan qaladkan u sheegaya, laakiin habeen iyo maalin isku mid ma ahan. Dowladdan way shaqaysay. Maanta ugu dambeysay tekadii, hadda tekada ugu dambeysay waatan Jineska ay imaadeen, ay dhagax dhigeen, wayna shaqaynaysaa. Weliba hadalkay ku dhawaaqeen ayay samaynayaan. Farmaajo meeluhu uu soo wada dhex dhigay already waatan shaqaa laga wada bilaabay. Miyaysan farxad Soomaali usoo hoyata aysan ahayn?
Aad baa kaa mahadcelinayaa, aad baa kaa mahadcelinaya.
Ayuu Ethiopia in
Meelahaas wax ka soo warramay iyo wax caddeynaa weli kama hayno. Waxayna qaadanaysaa sanado badan qaadanaysaa.
Yes. Fiirso.
Waa kaa mahadcelinayaa.
Way way Caddeen kamir caddeen waxaa hadlaya ina Qaydiid baa hadlaya oo joogyo tekada Hobyo already shaqaa laga bilaabay. Fiirso idaacadda newsyada.
Haye, insha Allah waa mahadsan, waa ku mahadsantahay inaad
Fiirso. Adaa mudan. Okay walaal, salaamu calaykum.
Gabadhaas aad bay u mahadsan tahay, sida wanaagsan bay dowladda u taageersan tahay. Waa uga mahad celinaynaa. Dowladdeeda jeceshahay ee garab taagan tahay ee la daba joogto hiil iyo hoo. Waxaan filaynaa haddii dowladda uga baahdo dahabkeedana inay u gato haddii looga baahdo. Ani dowladda mucaarad kuma yahay, ani dowladda waan jeclahay, dowladda waa dowlad Soomaaliyeed. Laakiinse wixii dowladda ka khaldan xaq baa u leenahay inaan ka hadalno. Ciise Yare waa kusoo qabanaya, Ciise Yare Maxamed waa kusoo qabanaya insha Allah. Iga raali, dad badan baa meesha ku jira. Dad baa u baahan inay soo qabto. Qof walba one minute baa wareysanaya. Hadda gabadha hadda ku dheeraatay, ka raali ahaada. Gabar si wanaagsan u hadlaysay ahayd, gabar dowladdeeda jecel iyo dadkeedii iyo diinteeda ahayd. Baahan yahay kulli inay wada xafidnimada sometimes meel xun bay ku geysaa in oo indhala-aan aad ku taageertid iyo qabiil inaad ku taageertid madaxa Soomaaliya. Madaxa Soomaaliyeed qabiil ma ahan. Waxa waaye dadka Soomaalida madax u yihiin meel walbay joogaan, ilaa Raaska Cambayr, Raaska Booni, ilaa dadka Gaarisas jooga iyo kuwa Jigjiga lagu gumaysto iyo kuwa Faransiiska gumaysto iyo aan xitaa maalin iska celin karin Eritrea. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib, waa ii waran, ii waran, saq dhexe wanaagsan.
Waa ku salaamay.
In waan kaa qaaday saaxib, waa qofta waa shidnaade.
Waxaan ku weydiinaya, si waarta
Maxaafid weyn aheede.
May, aad aad bay u mahadsan tahay gabadha teeda ka hashay, taada ka hadal. Si waarta ra-iisul wasaaraha waxaa la bedeli doonaa.
May teeda.
Waxaan Saddex xisbi baa ku qasbay in la bedeli doono bisha hadda dhalanayso, in la bedeli doono ra-iisul wasaaraha. Sidee u artay in ra-iisul wasaaraha la bedelo?
Wallaahi aniga horta laba meelaan ku fiirinaa. Ani 100% waxaa aaminsana in la bedelo, in la bedelo.
Haye. Way aaminsan tahay.
Waayo Ninkan wuxuu ka dhigay ninkii xaniyo lehbo, ninkii xaniyo lehbo inuu xanihii kasii telefoon ku hadlay Facebook iga qalay. Marka 100% ani waxaa aaminsanahay in laga qaado xilka, waayo ninkan waxaa waa dadkii dhammaantood nin xaniyo siiba waa ugu dambeysay dadkii waxtarka lahaa sida Taabit, Sanbaloolshe, dhalinya Yuusuf Garaad, dadkii dhammaan waa ebero ka dhigaybo.
Adiga aabbaha hadduu dugsi qur'aan kuu diro, jaamacad kuu diro, biriska biilka uu kaa bixiyo oo asaga uu ku dhalay, in uu wax walba kuu diro, maa ka soo horjeedaa? Iyo inuu kuu diido intaba awood muu leeyahay mise uma laha?
Wallaahi anigii
Su-aasheeda ma maqashay?
Halo.
Xaqdarro waxa la yidhahdaa ma jirto, xaqdarro waxa la yidhahdaa ma jirto. Dhegeyso, xaqdarro waxa la yidhahdaa ma jirto. Aabbaha dharka kuu soo galay, aabbaha dhar kuu soo gaday, hadduu dharka kaala baxo oo ku yidhaha bax bannaanka iga aad, xaq muu leeyahay mise uma laha dharkiisa inuu kaa qaato?
Dharkaas kamid gaara maahan mogta, kan qaran waa 100%. Ana waxaa aaminsanahay ninkan waa dictatori.
Qaran wax dhigaa ma jirto. Qaran wax dhigaa ma jirto.
Soomaaliyana dictatori un baahno.
Qaranka Fiiri, waxaan ma ahan bilad la qaadanayo oo boqorada ma ahan oo weligaa intii ku sharaasa taash oo adiga iska joogaysa ma aha. Qarankaa la wada leeyahay, adigaa wax kale oo wax ka sugaysid, jaanis baa sugaysaa.
Asiga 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 Asiga
Nin walba sugaayo waa la kala shaqo badan yahay. Nimanka tirinaysay weligaa hortooda ma maqashay Taabi? Weligaa magaciisa ma maqashay? Farmaajo ka hor iyo ra'iisul wasaaraha ka hor, Taabid magaciisa weligaa ma maqashay?
Waan Taabid waa maqli jiran, agaasiyo madaxtooyada waay. Sanbaloolshe ninkan waa ka horreeyey, Yusuf Garaad sidoo kale. Marka saaxib, ninkan aniga waxaa aaminsanahay waa dictatori.
Maxaa agaasimaha Agaasimaha markuu agaasimaha markuu ahaa qofka Soomaaliga ama qofka bini'aadamka markuu xil dowlad ka qabto kor buu sii aadaa qof wanaagsan markuu yahay.
Soomaaliyana dictatori un baahno.
Agaasimaha markuu ahaa uu la dhashay gabar iyo xidid uu soo dhex galay fili Soomaaliya, nimankii ugu dhawaabaa cayriyey oo khilaaf soo dhex galay iyo madax adag baa lagu cayriyey. Taabit xididkiisi baa cayriyo la shaqayn waayo kulama shaqayn karo.
Maya wallahi horta aniga waxaa aaminsanahay
Yani ninaan xidid la ahayn sidee buu ula shaqaynaya?
waxaan
Ma sheegi kartaa?
Waxaan aaminsanahay ani Taabid 100% inuu ka shaqo fiican yahay, inuu ka karti badan yahay, inuu ka soomaaliyeysan yahay. Tan kale gabadha hadda waxay dhehaysa calshaan qalbi dhagax wax qalbi qalbi dhagax waxaa dhiibay aan dhamaysta qalbi dhagax waxaa dhiibay waxay dhehaysa Sanbaloolshe.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku Now gabadha Taabid baa ku Taabid baa ku
Aan ku dhameey. Waxay dhehaysa dee waxaa dhiibay dadaa loo raacday, macallinkii weynaa, dadkii weynaayo dhiibay aa jooga bay dadka masaakiinta maxay kartaa 100% qofkii dhiibay ee ee dadka watay Ee amray ee saxiix ya.
Waa usoo noqon doonaa in adeer waa usoo fiiri, dhegeyso. Dhegeyso. Waa budboodaysaa, waa usoo noqon doonaa. Taabid baa ku jirnaa, dhegeyso.
Sax.
Yani wasiirkii arrimaha dibadda iyo Taabid baa ku jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda wixii lagu ceyriyay ma taqaanaa?
Wallaahi runtii aniga Yuusuf Garaad waa nin aqoon leh oo runtii oo ka tag ka in ka wax badan oo calshaan in khibrad ahaan ka khibrad badan Xasan Cali Khayre. Marka ma aaminsana nin aqoon leh iyo nin karti badan inuu ka hoos shaqeeyo. Wuxuu aaminsan yahay dictatori oo dee nin oo yes man uu rabaa, 100% sa aaminsanahay.
Ma iiga jawaabi kartaa jaamacaddu soo dhigtay, jaamacaddu dhameeyey iyo buugtuu qoray iyo shaqadu kasoo shaqayn jiray? 50 iyo ka badan buu jiraa Yuusuf Garaad. Ma noo tataaban karta, ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Yuusuf Garaad 20 sano warbaahinta saxaafadda ku jiray, jaamacadda ummadda ku qalin jabay, masterka London oo ka qaatay. Waan ognahay mogta waxaan taariikhda waa qoran tahay, ayadaa isqoraysa soo maha.
Shaqadiisii ugu muhiimsaneed uu soo qabtay markuu jaamacadda ummadda dhameeyey maxay ahayd?
Waxay ahayd hay'ado Qaramada Midoobey la soo shaqeeyey, saxaafadda wuu la soo shaqeeyey, wax badan oo soo qabtay.
Anaga marka hadda geynayo Soomaaliya 30 sano ee burbursanayd, Yuusuf Garaad wuxuu u shaqaynayay laanta BBC da. Wuxuu isku diray Yuusuf Garaad wuxuu isku diray qabiiladii Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye iyo
Isagaaba ka daran isagaa.
Guys, waa ka bixi doonaa. Qof halkaan igu soo celinaya telefoon. Marka wax yariisa bayaan iga doogeynaya ninkan Yuusuf Garaad inaysa qoob baa laga yaabaa. Yuusuf Garaad wuxuu ahaa qabiyaashii Soomaaliya dadka baata ka qaado, si toosa BBC da uga warin jiray oo u bumbuunin jiray. Xitaa dhiigga Soomaaliya inta badan uu ku qaatay afkiisa iyo in uu BBC da hawada u maray dadka Soomaaliyeed iyo cadow walba meel bay isku joogaan asagoo u kala gudbinayo oo lacag u soo dirayeen nin walba oo qaqable ah si uu u gudbiyo warkiisa. Haddana shaqada waxaa lagu ceyriyey maadaama uu ahaa nin u soo shaqaynayo oo dhigyacb ahaa oo qabiilka aad ugu weynaa, baa waxaa la yidhahay qabiilkaaga la soo hadal Habargidir ee dowladda aadka u kacsan la soo hadal baa la yidhahay. Markaasuu ani qabiilkayga lama hadlayo dhahay, wuu diiday, wuu madax adeegay, wuxuu iska dhigay nin qaran buu iska dhigay. Wuxuu yidhahay lama hadlayo dhahay, wasiirka arrimaha dibadda waxba igama gelin. Uu ku taageersanaa in dowladdii nimanka isku dhacsanaadaan, maadaama uu aaminsan yahay inuu Habargidir yahay, Habargidirna dowladda isku dhacsan tahay. Saas baana shaqada looga qaaday, cunsurnimo iyo waxaa loo qaaday, maxaa dhihi jiray, qabiilnimo baa dowladda xilka uga qaaday. Waa qofkaan ogeyna. Aad baa u mahadsan tihiin. Sheegu intaas kusoo eg yahay, waan iga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka habeen.